بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad, wafdi ballaaran oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo lacagtii ugu badnayd wasaaradda maaliyadda kala baxay, kelmadahan ka oranaya iyo meeshay u socdaan. Qodobka labaad, shirkii madasha iyo Xasan Sheikh oo gebi ahaanba burburay, iyo sidii la ogaa la yaqaanay shirku markuu burburo guddi ha loo saaro oo uu ku gabagaboobay, iyadana kelmadahan ka oranaya. Qodobka saddexaad, dhul tiro badan oo la boobayo ayaa waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac. Wadahadallaa socda, qaarna waa lagu heshiiyey oo dowladdii iyo dhiil iyo dullaalo, iyadana kelmadaan ka oranaya. Xasan Sheekh Maxamuud wafdi oo hogaaminayo oo ay ku jiraan shan wasiir: Wasiir Fiqi, Wasiir Faarax, Khadiijo, Wasiir Cabdisalaan Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelaay. Shantaa wasiir ay ku jiraan laba ra-iisul wasaare ku-xigeen, Saalax iyo ninkii kale, ay ku jiraan saddex xildhibaan oo mid uu yahay Hindo Culusow ninkeeda Maxaa Cabdiqaadir, uu ka mid yahay xildhibaan Maxaa Cabdullaahi Buraale, xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali, ay ka mid yihiin caruurtii Xasan Sheekh Maxamuud sida Jihaan iyo Cabdifataax iyo koox kale. Intaas oo qof oo ka kooban 43 qof ayaa waxay u safrayaan dalka Maraykanka oo lagaga qeybgelayo shirka General Assemblyga. Marka koowaad waa tiro xaddhaaf ah. Lacagta ay la baxeen 642,000 oo dollar bay kala baxeen, waa almost 1 milyan oo dollar lacag ku dhow ayay kala baxeen. Waxaana la yidhi shirkaan aadaynaa. Madaxweynuhu wuxuu hadlayaa maalinta afaraad, yaaba joogaba maybe South Sudan iyo inay ku dhegaystaan iyo xabado kale oo laga tegay iyo waddamo yaryar. Ma istaahilaa safarkaas intaa la eg? Ma tahriib baa ku jirta? Caalamkii baa yaaban. Shan qof, lix qof baa lagu tegi jiray General Assemblyga, loomana baahnay in la aado. Lacagta intaa la eg baa la dhacayaa. Ujeeddada meesha loo aadaya, madaxweynuhu dhaqankiisii uu yaqaanay oo ahaa safarada inuu ku boobo hantida ummadda Soomaaliyeed ayuu midii ugu weyneed ku qaatay, almost 700,000. Waana la ogyahay markuu intaa qaato waa wejiga hore, iga soo dabadira ku xigta iyo lacag kale iisoo dira, waa dhaqankiisa. Dadka intaa tirada la eg oo baxaya waxaa noo xaqiijiyey oo meel madal ah ka sheegay Xamse Xaadow oo ah secretariga permanentiga ama PS-ka, permanent secretariga dowladda kusimihiisa. Hadalkaa isaga xaqiijiyey, dad koox ah buu ka dhex sheegay, qof ka mid a annaga nooga warramay xogtii. Dadka 43da ah, 32 ka mid ihi waxay ka imanayaan Soomaaliya, 11 kalena meelahaas kale ka kala imaanayaan. Waxaana laga hadli doonaa General Assemblyga. Marka lacagtaas ummaddaa ma ka baxdaa masaakiinta ah, mise Xasan darbadii ugu dambaysa kusii dhufanaya dalka oo wuxuu qaadi kara waa qaadaya? Qodobka intaasan ka ornay. Madaxweynuhu wuxuu u egyahay qodobka labaad nin aan ka gabanayn booska ugu dambeeya ee dhulka dowladdu ay leedahay ka haray inuu qaadi doono. Waxaa dagaal kharibani ka dhacay xeradii Horseed oo ahayd naadigii ciidamada qalabka sida banaankiisii, meeshuu banoonigu ku ciyaari jiray iyo degaankiisii iyo meeshii xafiisyadii dowladdu ay lahayd, oo gebi ahaanba dowladdu u diyaarisay inay ciidamada iyo sportskoodu yeeshaan oo la dhacay. Markii horena dad baa ku habsaday, haddana dadkii iyo dowladda xabad iskala daalay. Shan wiil oo dhalinyaro ah waa la hubiyey inay ku dhinteen. Madaxweynuhu wuxuu raadinayaa waa dhul uu boobo, wuxuuna ku laynayaa waa dadkii shacabka ahaa ee Soomaalida ahaa ee isagu madaxweynaha u ahaa. Maxaa lagu sheegi karaa? Ma madaxweyne, ma qawlaysata? Waxaa ka horreeyey dagaal qarka laysula istaagay Qadiyaddii Sinai, maadaama ay Wacaysle isla yihiin Macallin Dhiblaawe, iyaga waa la xaliyey, xabadina kama dhicin. Yaasiin Faray afartiisa boos iyo dhowr boqol oo kun baa loo tuuray. Raggii ku geesaha kaga jiray wixii o dhan waa la kala dabaray. Hawshaasi waxay ku dhamaatay si nabada, dowladduna waa boobtay dhulkii, waa qaadatay. Waa Sinai, waa suuqii weynaa, Soomaali oo dhan buu ka dhexeeyaa. Khalaas, madaxweynihii wuxuu noqday yacni ku qabso ku qadimayside baan maqli jiray. Meel walba oo ay ummaddu lahayd inuu qabsado oo wax ku laayo, waxna laaluusho, waxna qaato, inta kalena uu qaato, dadkana habeen barkii la qaxiyo, cagaf cagaf hoosta laga geliyo shacabka ah. Hadda waxaa la ii sheegay inay ku xigto meesha la yidhaahdo Xamarweyne iyo xagga in la aaday iyo dadkii masaakiinta ahaa oo looma ooyahanka ahaa dhankoodii inuu u wareegay. Arrintaasi waa arrin naxdin leh. Waxaan arkayey madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaare hore Khayre iyo Shariif oo cambaareynaya arrintaasi, waa ceeb. Waxaan arkayay oo kale madaxweyne hore Farmaajo isaguna cambaareeyey dadka lagu laayey xerada Horseed. Madaxweynuhu wuxuu caan ku yahay dembiyadiisu inay sii badanayaan, faylkiisuna uu sii kobcayo, uu ka galay ummaddan muslimiinta ah ee masaakiinta ah ee danyarta ah ee dhibaataysan, gaar ahaan reer Muqdisho iyo reer Koonfureed, dhibaatada uu u geystay oo maalinba maalinta ka dambaysa faylkiisu sii weynaanayo. Dhulalkaas dadka qabsanayo hadda laga iibinayo oo ganacsatada waa ogyihiin inaysan haysan doonin, laakiin anigu waxaan la yaabanahay dadka xaggee maskaxdu ka jirtaa oo kaga maqan tahay dhul aysan lahayn gadanaya, ninkay ka gadanayaana uu yahay nin boobayo, ay ogyihiin inuu xadayo oo dhacayo oo khaa'in yahay. Waxaan arkayay dadkii oo qaylinayo le "Xasan Tuug dooni mayno." Intaas levelkaasaan ka baqayay inuu madaxweynuhu madaxweynenimada gaarsiiyo. Markaan la hadli jiray oo aan dhihi jiray, "War madaxweynuhu ka daa, war adeerow ka xishood, war kursiga ceebayn, war bahalka ha rifin, Ilaahay baa hanti ku siiye, dhimatay, waa 70 jir baa tahay, waxba kuma harine, intaad ka dhimanaysid waxa ku noolaatay waad haysataaye, Ilaahay baa ku deeqee, ka daa, ka daa," aan lahaa. Intaasay ahayd. Ceebtaasay maraysaa madaxweynihii in la leeyahay magaalada bartankeedii "Xasan Tuug dooni mayno." Maxaa ka fool xun oo madaxweynaheenna la oran lahaa oo dadkiisu dhihi lahaayeen tuug? Waxaa ka fool xun oo ay dadku dhihi lahaayeen ii sheega. Dad baa igu qaylin jiray waagii hore, aan dhihi jiray madaxweynuhu tuugu u bareeray oo dharka u dhigtay, anagoo raba inaan ka bajiyo oo uu ka xishoodo. Laakiin qof damiir la xishooda, qof diin leh oo qoyan, qalbigiisu qoyan yahay baa xishooda. Kanu mid engegay buu u egyahay oo aan waxba u harin. Qodobkaa intaasaan ka oranaya. Qoladan cayrka hawshoodii way socotaa. Waxaan maqlayay Daylaaf iyo Xuseen Salaad iyo Shaar Baweyne iyo group tiro badan baa dhiilkaa ku jira oo iyaguna wadaha, ma garanaysaa, kadib markii la dhintay oo la dhammaaday, waxbad laisla dhacay kadib, in halkaa lagu joojiyo oo madaxweynaha dhulka wax laga siiyo, isaguna uu wax ka tago. Waa inoo kala tuura, waa dhulkii danta guud waxaa la kala tuuranaya. Kelmadaa intaasa ka oranaya. Madaxweynuhu safarkaa uu ku tegaya Maraykanka waxaa ku hoos laaban, waxaad arkayseen Ted Cruz oo leh Somaliland in la ictiraafo, base Maraykanka uu leeyahayna laga dhiso, waxaa ku jirta national security. Waxaad arkayseen khudbaddii Rabiic oo si fiican uga hadlay arrintaa Security Councilka. Waa ku ammaani lahaa dowladda, inaan maanta ku ammaanaan rabay, laakiin waxaan maqlayaa dowladda qaybo ka mid ah ayaa waxay ka shaqaynayaan nimanka Ted Cruz waa la yaqaan iyo inta hadlaysaba AIPAC bay u shaqeeyaan. Israa'iil baa wadata, Israa'iil iyo Imaaraad iyo waxaa buunbuuninaya arrintaa niman la yidhaha Taiwan. Kulli dadka wariyayaasha hadlaya oo afkeenna ku hadlaya oo dhahaya Somaliland baa la rabaa in waxaa ku hadlaya waa dad aan inagu aynaan dirsan ee dad kale dirsaday. Waxaa loo wadwadaa policyga dowladdu waa la yaqaan. Dowladda Maraykanku waa ma aha inay aqbasho Soomaaliya in la kala gooyo. Soomaaliya hal bay u taqaan, mana isbedelayso arrintaasi, si sahlanna isku bedeli mayso. Laakiin dowladdii baaba wareertay Maraykanka oo policy wax la yidhahdaba aan la garanayn. Donald Trump wuxuu kusoo campaign gareeyay, taad ogtihiin, America First. Haddana wuxuu marayaa Israel First. Kooxda la shaqaysatuu ka mid yahay Ted Cruz, waana badan yihiin. Koox weeye aan qof walba xoogaa inta loo daadiyo AIPAC baan biilata, waxay leedahay warqadaa gudbi, kelmaddaa qor. Yacni waxaa loo wadwadayaa, loogu celcelinayaa dowladda Soomaaliya haddaysan si adag uga hadlin oo aysan arrintaa pushback ku samayn, waxaanu marka dambe waxay noqonayaan wax normal ah. Doqonka usha agtiisaa lagu dhuftaa, hadduu hadli waayana dushiisaa lagu dhuftaa.
Halkaasay maraysaa dowladdii. Marka maxay ku mashquulsan tahay? Yaan dhul ka boobaa, caruurtee laayaa. Rabiic hadalkiisa waan ammaani lahay, nin dhalinyaro ah oo weliba degaan ahaan kasoo jeeda reer waqooyi ah oo ka hadlaya Security Councilka ka hadlaya oo say tahay uga hadlay inay tahay dulmi iyo gardaro iyo meelka dhac in dad muslimiina ama dad shacaba oo la yidhaahda reer Gaza dhulkooda laga boobo oo dana shaksiya ama sida uu sheegaya Riviera inuu ka dhisto Donald Trump ama ay Yuhuuddu ka dhisato meelo dalxiisoo annexation lagu sameeyo. Inay yani waxay noqotay khudbaddii ugu caansanayd ee khudbadihii halkaa laga jeediyey ayay noqotay khudbaddii Soomaaliya. Ammaanta dowladdu way lahaan lahayd maanta, laakiin nasiib darro waxaan arkaynaa, maqlaynaa inay dowladda laftigeedu si guudna uga aamusan tahay qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya marka lasoo qaada aysan ka hadlayn. Marka labaadna qaybo ka mida dowladda laftigeeda ay wadwadaan arrimahaas. Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka ugu dambeeya, shirkii madasha wuxuu ku dhammaaday shimbirayo heesa. Haddaad maqashid shirkii guddi baa loo saaray, macnaheedu waa lagu kala tegey. Face saving, sidii looga bixi lahaa fadhiga ayaa fadhi kaga kac baa la yidhaha ayaa guddiga loo magacaabay. Saddex group bay u kala jabeen. Group waa group xildoona oo iyagu siyaasiyiina, kursiga madaxweynenimada u socda oo Xasan wax ku haysta. Groupna waa group groupka ka hooseeya oo iigu shub dhaqaalaha ii xooji ah. Groupka saddexaadna waa group kuraasdoon oo dowladdaasi intaysan dhicin waxuun ka hela, ay u badan tahay ujeedka ay meesha ugu jiraan. Groupka kore waa la yaqaan so far, Khayre iyo Shariif iyo niman muuqda weeye oo raba inay kursi helaan oo xil doon aan doonayn xil hadda ah ee hadhow xil doona, dowladda soo socota raba inay qabtaan hoggaankeeda. Qolo Shariif Sakiin iyo Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle, waxaana loo sheegay Xasan Sheikh inay u yihiin shaqaale, iyaga ku daaban yihiin, dhaqaale ka qaateen. Nimankaasi ay yihiin niman shaqaysta oo ganacsato ah, waxoodana tuurtay, wax macno ah oo siyaasadeedna aan ku lahayn iyo culays madasha iyo mucaaradka midna aan ahayn inay dilaalaan Xasan iyo kala dilaalaan iyo mucaaradka. Qolada saddexaad oo ah inta badan inta soo hartayna waa kuraas iyo xilal iyo ama wasiir noqotaa ama reshuffle baa soo socdaa leeyahay lagu darayaa ama xoogaa lagu dhiibaa. Intaa weeye groupkaas. Marka madasha la oran jiray shirkooda halkaas ku burburay, waana lagu kala tegey. Shirkaasna ceeb baa ka dhacday. Xasanna lacagtiisuu ku joogaa inta u hartay, buuqna ma rabo. Waxaa la ii sheegay Xasan inuu ku yiri nimanka mucaaradka ah oo meeshaa jooga, Farmaajo mooye nin kasta oo kale gacantaydu waa gaartay. Macnaheedu waxa weeye kulligood lacag baan siiyey, nin aan lacag aanan siin kuma jiro. Ma nin lacag qaatay baa marka mucaarad ahaan kara? Af wax cunay xishoo. Waa iska aamustay, waa shiiqday, waana dantay. Aan ogaano markay soo laba kaclaysoo dambe. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.